Marka la ciidamada ha la kala qaado, marka la raaligelin ha laga bixiyo hadalkii Somaliland ay nagu eedeysay ahaa inaanu argagixisanahay. Shuruudahaasi runtii waxay keeni doonaan in marxaladdu halkii un haddana in ay ka sii socon doonto. Cismaano, mooshin maamuska xayuubin xukuumadda ama madaxweynaha ah baa golaha ka socda. Haddana waxaa soo baxaya dhaqaaqii shalay ugu dambeeyey in shirgudoonkii golaha wakiilada mooshin ka dhan ah ay keenayaan xildhibaanada golaha wakiiladu. Waxaana laga filayaa kulankaasi runtii maanta in muhiimadda la saaro sidii amniga dalkan loo sugi lahaa, waayo haddii amnigaasi amnidaradaas saa u sii socoto, dagaaladaas saas u sii socdaan, doorashana cidi soo hadal qaadi mayso, wax kaloo qabsoomi doona la garan maayo.
Inta maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa xaaladda guud ee Somaliland, xaaladda ka taagan gobolkaasi Sool, warar kala duwan oo ka soo baxayay golaha wakiilada iyo arrinta la xidhiidha kulankii maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka. Waxaana la falanqeyn doona Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maxamuud, ugu horreyn markaad isku soo dardarta arrimahaasi, maxaa kaaga soo baxay?
Cismaanow, si aynu horeba u faalaynay, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya waxyaabo hor leh oo u baahan runtii inay bulshaduna ogaato, wax badanna in la iska weydiiyaa runtii ay mudan tahay. Dagaalku wuxuu socdaa maalintiisii lixaad. Xalay waxaynu ogeyn in xukuumadda Somaliland ay ku baaqday inay nabad qaadanayso oo xabad joojin samaynayso. Sidoo kale dhinaca kalena garaadada isinu hadlay waxa uu sheegay inuu isna soo dhaweynayaan oo ay qaadanayaan. Waxa ay ka timid markaasi baaqaas labada dhinac ka soo baxay ee xabad joojinta iyo nabad laga wada hadlo, culayska iyo miisaanka dagaalkii lixdii cisho u dambeeyey socda uu leeyahay, gaar ahaana culayska ugu weyn oo dhacay labadii maalmood ugu horreeyey, waxay keentay arrintaasi in dunida oo dhammi runtii indhaha ku soo eegto waxa gobolkaasi ka socda, gaar ahaan magaalada Laascaanood ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ka soo horjeeday iyo maleeshiyaad ka soo muuqday shaashadaha oo ay ka mid yihiin rag loo aanaynayo runtii ama kooxo loo aanaynayo in ay yihiin kuwii ka dambeeyey dilalkii Laascaanood ka dhici jiray, ama inay yihiinba kooxo mandaqadan saameyn ku laho arrimaha nabadgelya darrada ay ka taagan runtii lug ku leh. Marka arrimahaas waxay keeneen runtii in dhimasho fara badan ay dhacdo, dhaawac badanna uu yimaado, hanti fara badanna ay burburto. Sidoo kale waxay arrintaas keentay in ay horseedo in dhinac walbaaba ciidamo iyo hub laxaadle uu ku soo daldalo deegaankaasi. Waxaa lagu qiyaasaa magaalada Laascaanood runtii ilaa iyo 6 kilomitir. Ilaa lixdaa cisho 2 kilomitir oo ka mid ah magaalada berigeeda buu dagaalkaasi labada kooxood ama labada ciidan ay isku hor fadhiyaan, iskuna adeegsanayaan madaafiic iyo rasaas kala duwan. Taasi waxay keentay runtii marka inay xaaladdu inay culayskeeda sii ballaariso oo ay saameyn badan oo mid bulsheed, mid dhaqaale, mid amni intaba ay yeelato. Waxaa laga dareemaya runtii dhibaatada halkaasi ka dhacday in qaxooti fara badan iyo barakac fara badan runtii uu ka yimid. Taasi waxay keentay marka in xaaladihii nabadgelya darre ee ciidamada awoodda isku muquuninayeen ay ka dhalata runtii duruuf ah mid saamaysay noloshii dadweynihii deegaankaasi ku noolaa ama gobolka ku noolaa, gaar ahaan magaalooyinka kale ee Somaliland. Arrintaasi markaa waxay keentay in dunidii oo dhami ay ka qayliso, baaqyo dibadaha laga soo diro, dowladuhu soo diraan, hay'adaha caalamiga ay soo diraan. Taasaa markaa sidaa dareemaysay masaajidada shalay ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa oo caasimadeenu ku noolnahay, runtii baaqyo fara badan baa culimmadu ay ku soo qaateen khudbadihii shalay oo ay arrintaasi kaga hadlayeen. Shalay ama xalay markii baaqyadaasi runtii labada dhinacba ay ajiibeen, waxaa dadka gashay runtii niyad samaan iyo runtii in tallaabo horumar ah oo xagga nabadgelyada loo qaaday ay tahay. Hase yeeshee saaka dadku waxay ku waabariisteen haddana mar kale iyadoo xaaladii halkii un ay ka taagan tahay oo labadii dhinac ay madaafiic isweydaarsanayaan. Taasi markaa waxay keentay runtii in dadku faalada ay ka bixinayeen qaarkoodna ay lahayn waxaasi ma suurtogelayo, qaarkoodna ay lahayd in hataa la soo hadal qaadaababa horumara. Tii waxay keentay markaa maanta dadka inay dad u niyad kacaan oo niyadoodii u xumaato oo ay xaaladaasi runtii u arkaan in aanay meeshaasi ka jirin inay wax heshiisa. Gaar ahaana waxaa dadku inta badan saadaalinayaan maadaama gacmo shisheeyena ku jiraan, kooxo abaabulan oo fara badanna ay dhinaca kale ka soo jeedaan runtii.
Sida la isku waafajin karaa inay adag tahay. Sidoo kalena xabadda la joojiyey maxaa ka dambeeyey, maxaa xiga, cidda ilaa hadda sababtay ama cidda la aqbalay lama garanayo, xagga halka looga dhaqaaqi doono lama garanayo. Laakiin xalay in lagu dhawaaqa runtii dadku aad buu soo dhaweeyeen. Maanta waxaa mar kale haddana soo baxay in dhinacii kale garaadadu ay ka hadlaan arrintii oo yidhaahdaan inay xabad joojintii waa aqbalaynaa, laakiin ay daba dhigeen shuruudo runtii inay aanay ku habboonayn iminka in ay ku ladhaan, waayo doodii ugu horreysay unbay ku noqonaysaa ciidamada Somaliland ha naga baxaan, marka la ciidamada ha la kala qaado, marka la raaligelin ha laga bixiyo in hadalkii Somaliland ay nagu eedeysay ahaa inaanu argagixisanahay. Shuruudahaasi runtii waxay keeni doonaan in marxaladdu halkii un haddana in ay kasii socon doonto Cismaano.
Intaa ka gudubna, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inay ka jiraan golaha wakiilada Somaliland oo ay wadaan mudanayaasha golahaasi. Arrintaasi maxaad xog inaga haysaa?
Warar iskhilaafsan baa runtii aanay ka soo baxaya aanay golaha wakiilada. Waxaanu arkaynay warbaahinta qaarkood inay qoraysay. Runtii waa laba arrimood oo hadday labaduba jiraan nasiib darro ah maanta in ay ka soo baxdo ama uu ka jiro arrin caynkaasi golihii wakiilada, maadaamaynu ognahay golaha wakiiladu runtii inay yihiin golo cusub, muddadii ay jireenna runtii aanay dhaliilo fara badanna loo soo jeedinayo, oo ugu dambeysay arrintii mushaharka ama miisaaniyaddii wax ka beddelka ay ku sameeyeen, oo dadka inta badan ay ku dhaliilayeen in iyagoo aan sanadba jirin mushaharkii durtaba ay laban laabteen oo ilaa iyo $4,000 ay ka dhigteen, walow iyaguna ay dood ka duwantaa maalmihii doodaasi jirtay ay keeneen oo ay lahaayeen waa guna howleed iyo kharashaadkii guddiyada iyo golaha waxyaabihii hawl socodkiisa ayaanu ka dhignay. Haddana waxaa soo baxday oo xaqiiqo ah runtii weygan imika u dambeeyey inay xildhibaanada golaha wakiiladu mushaharkii ay qaateen. Wararka xoogaalka runtii shakhsiyan anu aan ka helayana ay tahay in xildhibaan kasta oo baarlamaanka Somaliland uu qaatay $3,300. Arrintaasi runtii waa arrin dad badan oo Somaliland runtii dhaliisheeda markii ay usoo jeedinayeen, laakiin waxaa caddaatay xaqiiqa ay noqotay doodii dadkay ahayd in xildhibaanadu ay dee mushaharkii kororsadeen inay caddaatay maadaama ay mushaharkii qaateen. Sidoo kalena arrinta mooshinka ayaa runtii iyaduna nasiib darro ah. Marka la isku qaado dhaqdhaqaaqyada golaha runtii ka socda waxay keenayaan in xaaladdan maanta aynu ku jirno aanay la socon ama waaqacan aanay kaba dharagsaninba xildhibaanadii golaha wakiilada ee lasoo doortay. Waayo maanta Somaliland dagaal baa ka socda, qaranku maanta wuxuu ku jiraa hawl culus oo dad badan dood ka keenayaan. Tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday dad badan baa dhaliilaya, qaar badan baa soo dhaweynaya. Golaha wakiiladu maanta runtii wuxuu ahaa golihii inta ay fadhiistaan, maadaama ay kalfadhi ku maqnaayeen fasaxa, maanta ay muuqatay in toddobaadkii hore oo dhan ay fadhiisan lahaayeen. Shirguddoonka ama xogayaha guud uu baafinayey xubno badan oo ahaa xildhibaanadii golahaasi oo xataa ku eedeynayey ama shirguddoonka dee go'aan ka soo baxay ku eedeynayeen inaanay xataa fasax ka haysan shirguddoonkii. Runtii iyadoo dhaliilahaasoo dhami ay dul yaalaan, in haddana maanta halkii ay maanta mustaqbalka dalkan haddii ay xukuumaddu gardaran tahay ama tallaabooyinka qaadayso dee ay wax ka qaban lahaayeen, in ay yidhaahdaan shirguddoonkii golaha wakiilada ayaanu xilkii ka qaadaynaa ama xukuumadda ama madaxweynahaanu xilkii ka qaadaynaa, runtii waa arrin aanay dhabarjab ku ah qarankan, iyagana sumcad xumo weyn u soo jiidaysa. Dhaqdhaqaaqyadaasi runtii aanay markii ay soo baxeen ilaa xalay ilaa maanta qaar ka mid ah anuu xildhibaanada golaha u arkay mugdiga ugu weyna ku jiraa waxa weeye xataa xildhibaanada laftoodii golaha ku wada jira ay sheegayaan in xataa aanay la garanaynin ilaa hadda. Waa ka qaadaynaa shirguddoonka golaha wakiilada mooyaane cid xataa hawshaasi usoo banbaxday oo ay ku bedelayaan. Sidoo kale waxaanu ognahay guddoomiyihii golaha wakiiladu oo ka soo jeeda gobolka Sool inuu hawshaasi dagaalka ama dhibaatada ka taagan gobolkaasi ku mashquulsan yahay oo sidii uu xal uga keeni lahaa, maadaama mas-uulka ugu sarreeya dalka gobolkaasi ka soo jeedanayu yahay, maadaama mas-uulkii saddexaad ee qaranka mas-uuliyiinta ugu sarreysan uu ka mid yahay, maanta isagoo oo maqan oo hawshaasi ku maqan in golaha wakiilada ay ka soo baxdo xilkii baanu ka qaadaynaa guddoomiyihii, runtii waxay noqon doontaa arrin dhabarjaba oo ku sii xoojisa Somaliland runtii dhaliilaha marka horeba gobolkaasi ee kasoo yeedhayay ee ah inaanay Somaliland loo dhan yahay aanay jirin, in Somaliland saami aanay ku lahayn manaasiibta ugu waaweyn. Haddii ay dhacdo maanta in kursigii ugu weynaa ee gobolkaasi guddoomiyihii ku fadhiyey la yidhaahdo mooshin baa lagu keenaya oo xilkii ayaa laga qaadaya.
Ugu dambeyntii waxaa jiray kulan maanta dhex marayay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka.
Kulankaa markaad eegto maxaa ka soo bixi karaad isleedahay?
Sida igu maqaalo ah, labada xisbi mucaarid baa dalbaday, sidaan warbaahinta ku arkaynay, kulankaas inay madaxweynaha la yeeshaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID labaduba way ka hadleen xaaladda ka taagan maanta gobolkaasi Sool iyo baaqyadii u dambeeyey xalay runtii oo ay soo dhaweynayeen, diyaarna ay sheegeen inay u yihiin in ay doorkooda ka qaataan. Ilaa hadda ma cadda ajandaha ama qorshaha madaxweynaha iyo labada xisbi in ay yeelan doonaan ama ay ka wada hadli doonaan, laakiin guud ahaan waxaa dadku fahmayaan in kole dareenka ah, maadaama xaaladaasi jirto, in maanta xaaladda keliya ee laga wada hadli karaa ay xaaladaasi tahay, walow aynu ogeyn inaan ilaa hadda meela lagu tirin ama aan laga wada hadal arrimihii doorashooyinka oo inta badan dood iyo muran badani ka taagnaa, taasoo u dhexaysay xukuumadda iyo kolley axsaabta mucaaridka ah. Waynu ogeyno ururadii baa la furay, tartankii ururadaa la qabtay, ururadii way soo reebreebeen. Iminka 13 ka mida ururadii iyo xisbiyadiibaa taagan frontlineka in ay dee galaan doorashadii. Hase yeeshee waxay dood weyni ka taagneyd doorashadee baa la gelayaa, ma tii ururada mise tii madaxtooyada la gelayaa? Arrintaasi iyadoo aan runtii lagu kala calaf qaadin oo ay diiwaangelintii soo kala dhex gashay, oo hawshii diiwaangelintuna iminka inaga dhammaatay, oo runtii diiwaangelinta muddadii lagu jiray dhibaatadani ay qaranka ku timid oo gobolkii Sool ay ka soo jeedeen laba urur siyaasadeed hogaamiyaal ku tartamayay oo axsaabta mucaarid axsaabta doonayay inay u tartamaan, runtii arrintaasi ay ka suurtageli weydo gobolkaasi oo dagaaladii ilaa haddana ay socdaan. Runtii maanta kulankaasi laba midun baa laga filayaa in uu noqdo, ama mid ku saabsan un xaaladaasi in axsaabta mucaaridka ay kala hadlayso, maadaama qaranka loo baahayay maanta inuu meel u wada jeedo oo inay talada qaranka runtii wax la iskaga beerbeeriyo, ama waxay noqon doontaa un dood ku saabsan doodaasi inay xisbiyada iyo doorashooyinka ee horeba u taagnayd. Markaa runtii dadku indhahay ku hayaan. Maanta waxaa loo baahan yahay hadday urur noqoto, hadday axsaab noqoto, iyo hadday bulshada noqoto, iyo hadday culimmada iyo madax dhaqameedka ay tahay iyo suugaanyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, runtii maanta in arrinta taagan siyaasiga ah, khilaafka ah, dagaalka ah, runtii wax wal oo mushkilada koobsanaysa ee la kala saari kari lahay maanta, ee xataa aan la garanayn si ay isku dul yaalaan sidii loo kala qaadi lahaa, xataa haddii xabad joojin la sameeyo, haddii wada hadal la sameeyo, xataa duruufaha isdul yaalla ee gobolkaasi runtii ka taagan aan la saadaalin karaynin sida loo geli doono, maanta in haddana ay ka wada hadlaan waxaan danta qaranku aanay ku jirin ama aan bisay lahayn maanta ama waqti dambe in laga wada hadlo ay tahay inay ka wada hadlaan, runtii waa arrin iyaduna Somaliland maamul xumo iyo dhabarjab ku keeni doonta, dadkuna runtii aanay soo dhoweyn doonin. Waxaana laga filayaa kulankaasi runtii maanta in muhiimadda la saaro sidii amniga dalkan loo sugi lahaa, waayo haddii amnigaasi sida amnidarradaas saa usii socoto, dagaaladaas saas usii socdaan, doorashana cidi soo hadal qaadi mayso, wax kaloo qabsoomi doona la garan maayo. Marka in horta qaranka la badbaadiyo, qaranka meel looga soo wada jeedo, la sugo xaaladda gobolkaasi ka taagan, dhulkana la dhigo wax kasta oo khilaaf ahoo maamul ama doorashooyin ah oo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Somaliland ee dastuurku jideeyey.
Taasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa falanqeyn la xidhiidhay xaaladda guud ee Somaliland. Waxaa la falanqeynayay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo anigoo Cismaan Axmed Ismaan.